Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu furay shirka maalgashiga Soomaaliya kaa oo socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu soo bandhigay adeegyo ganacsi oo aad u fara badan. Shirkan waxaa si weyn loogu lafaguray arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga, waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya fursado ganacsi inay ka bannaan yihiin gudaha dalka Soomaaliya loona baahan yahay in laga faa'iideysto. Shirkan inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay agabyada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya ee caanka ay ku tahay oo ay ka mid yihiin digirta, galleyda iyo sidoo kale agabyada kale ee la beerto dalkeena. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu dhiirigeliyey in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wax soo saar leh, waxa uuna dadka kale ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan maalgashiga ka jira gudaha dalka. Arrintan waxa ay ku soo aadeysaa in Soomaaliya deyntii laga cafiyey, sidoo kalena ay Soomaaliya ay ku biirtay suuqa Bariga Afrika. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkan ka soo baxana sidan ayaa warbaahinta loola wadaagay.
Marka hore waxaan ku faraxsannahay maanta inuu halkan noogu qabsoomay shir 2 maalmood soconaya, maanta iyo berrito, oo ku saabsan ama afka qalaad waxaa lagu dhahaa Invest Somalia Conference and Expo. Waa shir lagu maalgelinta Soomaaliya lagu weyneynayo oo ay kasoo qayb galeen ganacsato aad u tiro badan oo ka yimid waddamadan ku bahoobay Bariga Afrika oo ay Soomaaliya mar dhow qayb ka noqotay. Ilaa iyo 100 ka badan ganacsataa yimid oo ka yimid Kenya, Tanzania, maxaan ku dhahaa, Uganda, waddamada deriska u badan. Waa markii ugu horreysay oo aan ugu tiro galnay inaan kusoo jiidanno ganacsato maalgashato danaynaya inay Soomaaliya imaadeen. Programkan waxaa nala qabtay tiimka oo Nation Media la dhaho oo aad noola qabanqaabiyey, guushaana qayb ka ahaa. Shirka waxaa inoo furay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si official inoogu fura. 2 maalmood oo socon doonaa. Waxaa jiro wax la dhaho carwo oo ilaa iyo 40 miya 37 kambani ay ku soo bandhigayeen alaabaha ay rabaan inay Soomaaliya qayb galayaan. Shirkaana marka wuxuu ahaa shir loogu talagalay maadaama Soomaaliya qayb ka noqotay November 2023da East Africa Community ama bariga bulshada Africa. Waxaa ugu talagalnay inaan indhahooda kusoo jeedina Soomaaliya, maadaama maalgashi weyn ay ku leedahay, bangiya, hoteello ay ku leeyihiin Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Sudan, iyo inay ayagana ay maalgashtaan. Dad badanayna soo jiidata, 100 qofood ka badan. Waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtaana waxaa sabab u ah inay Soomaaliya guulo waaweyn ka gaarto xagga horumarka dhaqaalaha, deyn cafinta, cunaqabatayntii hubka naga qaaday, xureynta dalka laga sameeyey, amniga Muqdisho ka jiro. Waxaanoo dhan waxay noo fududaysay inaan ku soo jeedino indhaha shacabka, maxaan ku dhahaa, maalgashatada danaynaysa. Marka guul weynay u ahayd Soomaaliya inay arrintan kusoo dhaweyn. Ilaa iyo waxaan aan carabawnay, caddaynayna ilaa iyo 10 area oo ay ka mid tahay beeraha, oo ay ka mid tahay xoolaha, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, infrastructure-ka, oo ay ka mid tahay serviceka, hoteello. 10 areaan magacaawno oo mid kastaba xogteeda iyo waxeeda aan u diyaarinay. Qof kasta meeshuu danaynaya asiga marka hadhow asigaa si gooni u raadsanayo. Sidoo kale kulanka waxaan ugu faa'iidaysanay dad badan oo Soomaali ah oo wadahadal u socday ganacsatada East Africaanka oo halkan ku kulmay oo raba inay wada shaqaystaan oo business dhex maro. Soo marka qaybaha la maalgelinaya qaybtaas aadka ugu badan waay. Soomaaliya in deynta laga cafiyey, culaab badan oo dusha naga saarneed ayaa naga degtay. Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay in la maalgashan karo, in dhaqaalo lagu bixin karo, oo dalkaani lacagaha ay Soomaaliya adduunyada u ogol yihiin inaan ku maalgelinno waxyaabaha waaweynka Soomaaliya wax ugu soo noqonayaan. In deynta nagala cafiyo waa rugni aad u weyn oo Soomaaliya u fududaynaya in dalkeenna aad loo maalgashto. Marka waa fursad weyn oo ay dowladdaani iyo Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaranba ay qayb weyn ka tahay in Soomaaliya wejigan cusub ay suubisay. Dhanka kale, waxaan sanadkii hore ku guulaysanay Soomaaliya faqrigeeda oo 69% ah in 54 uu noqdo oo 15 hoos u dhigno. Waa horumarka dhaqaalaha, amniga, deyn cafintii, cunaqabatayntii, ku biirista, maxaan ku dhahaa, Bariga Africa. Arrimahan oo dhan intaas waxaa ka dana shacabka Soomaaliyeed oo dad maalgashi iyo ganacsi u diyaarsan ay tahay, niyad wanaag badan iyo dadkii nagala soo qayb galay shalay ilaa maanta aan soo dhaweynayna. Caawana ganacsatadan 100-ka qofood waxaan u qaban doonaa casho, laakiin waxa ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya iyo waxa ay hadda kala kulmeen farqi aad u weyn. Waad dhegaysanayseen dadka halkan ka hadlaayay. Soo marka waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, shacabka Soomaaliyeed. Annaga ka wasaaradda qorsheen ahaan oo aan shirkan qabanqaabinay, sharafay inoo tahay inaan Arrintan guushan maanta iyo berrita ay noo socoto, Soomaaliyana ay hesha dad badan oo lacagtooda iyo hantidooda ku aaminayo inay waddankan maalgashtaan.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.